Waa munaasabad ballaadhan oo maanta ka dhacday magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay ku qalin jabiyeen dufcaddii sideedaad ee dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Hargeysa. Munaasabaddan waxaa ka qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka, saraakiil ciidan, waalidiin iyo aqoon-yahan, ardayda dhammaysatay jaamacadda iyo weliba maamulka jaamacadda Alfa. Cabdiraxmaan Maxamed Maal, guddoomiyaha guud ee jaamacadda Alfa, ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warbixiyey ardayda maanta dhammaysatay waxbarashada jaamacaddaasi.
Dooda guud marka la isku geeyo waxay ka kooban yihiin 645 arday oo ka kooban labadaa qaybood ee aan sheegay, oo ah labadaa digrii, oo ah digriga koowaad iyo digreyga labaad ama master degreega. Jaamacadda qaybta Research Development Centerka muddadii ay jirtay waxay ku guulaysatay inay samayso cilmi baaris ay ku samayso horumarinta dhaqaalaha, maalgashiga, ganacsiga, beeraha, deegaanka. Horumar aada u ballaarana way ka gaadhay. Waxa weeye waxaanu bixinaa deeq waxbarasho haddii aanu nahay jaamacadda Alfa. Waxaanu siinaa danyarta, waxaanu siinaa agoonta, waxaanu siinaa dadka laga tiraya badyahay.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Lincoln ee dalka Maleysiya iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa faraceeda dalka Itoobiya.
Today to witness the convocation ceremony of Alpha University in Hargeisa. And it is my absolute honor to be here, the Lincoln University student for the master program.
Today is the day that you have been waiting for a long period of time to celebrate and see your fruit.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada warfaafinta, ciyaaraha, maalgashiga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID iyo Marwe Faadumo Siciid oo ka socotay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaanay dhammaantood hambalyo u direen ardayda maanta dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfa.
Inaynu nidhaahno alf mabruuk, waanu idin hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, idinka iyo macallimiintii iyo waalidiintii idin soo kobciyeyba.
Ardayda kala duwan ee kuliyadaha kala duwan maanta ka qalajabisay, waxaan kaloon hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiinta iyo waalidka ku soo tabcayba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Aqoon-yahanintan cusub waxaan leeyahay waddanku wuu idin sugaayey, waa in laga arkaa isbeddel aa idinku samayseen.
Waxa weeyaan, arday oo waxbaad baratay, ka digrii maanta hayso odhanin tacliinta waad dhammaysay, waad qalin jabisay, iska xuur. Waa dadaal oo kordhi oo waxbarashada sii.
City, Mabruk, Mabruk, Mabruk. Congratulations, Alif, Alif, Alif Mabruk.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, especially hooyada sida caadada ahayd. Aabbahana markuu qaadka ka soo kaco baynu hambalyeyn doonaa, insha Allahu tacaala. Insha Allah. Waan jeclahay xafladaha jaamacadaha iyo iskuullada waan ka qayb galaayo. Sanadkii hore markaan ordinay 2017-kii mise 16-kii bay ha waxaan ka qayb geli jiray jaamacadaha iyo iskuullada xafladahooda. Ciro iyo Muusena waxay ka qayb geli jireen oo beelahay u tegi jireen beelaha.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.